الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم الداعي إلى رضوانه. أما بعد، أولا رئيسك جمهورية فدرالك الصومالية دكتور حسن شيخ محمود، haddaan salaanta idinku dhiibo soo okay maaha madaxweynaha madaxweynuhu ka qaatay intiina kale halkaa ka darsada. Dhammaanba waxaan aad u salaamayaa oon ku soo noqonayaa culummada qiimaha leh dal iyo dabad ba inooga timi. Culummadu waa ogtihiin oo de waa indhihii ummaddeenna. Madaxweynuhuna markuu shicaarka sameeyey Soomaali heshiisa, hadduu gartay culummada inay tahay meeshay ka bilaabmayso, waxaan leenahay madaxweyne waad la heshay halkaa, waad ku haysaa. Meel laga bilaabi karo oon culummada hayna ma jirto. Mujtamaca Soomaalida ee la raadinaya in la heshiisiyana culummada haysata madaxweyne, culummadu hoos taga. Culummada halkan fadhida mid walba koox ama lambar weyn oo Soomaaliya yuu haysta. Marka haddaad culimmada heshiisiiso, intii ku hoos jirtayna way heshiinaysaa. Marka halkaasay hawshu kaaga dhammaanaysaa, laakiin meel kale ha ka raadinin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yihi: yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat. Dadka Ilaahay darajaadka siiyey ee Ilaahay uu ammaanayaa waa culimmada weeyaan walaalayaal. Mar kale Ilaahay wuxuu yidhi: qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun inamaa yatadakaru ulul albaab. Ma sinaa kuwa wax garanaya iyo kuwaan wax garanaynin. Markaana khitaabku wuxuu ku socdaa culummada iyo maaragtay dadka saalixiinta qiimaha leh. Mar kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yihi: shahida allahu annahu laa ilaaha ilaa huwa waalmalaa'ikatu wa ululcilmi. Halkaa maxaa ka aragteen? Ilaahay wuxuu yidhi wuxuu markhaati ka yahay naftiisa inuu keligii yahay subxaanahu jala wacalaa, oon ilaah iyo cid wehelisaa jirin. Waxaa arrintaa markhaati ka ah malaa'igta iyo dadka cilmiga le baa Ilahay yidhi subxana wa tacala. Ilaahay markaana wuxuu ku daray culummada waxdaaniyadda Ilaahay kuwa qiraya ee mar walba u taagan inay iyaga yihiin. Culummadu markaa lambar weyn ayay madaxweyne inoo joogaan. Haddii wuxuun cid la heshiisiinayana, san hadalkaan ku bilaabayba, iyaga ayaa mudan inaad iyaga ka bilowday oo madaxdii kaa horreysay halka ay la waayeenna aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Waxaan filayaa maadaamuu sanadkii labaad yahay oo howlahaagii iyo danahaagii ballaarhnaa iyo mashquulka intaad joojisay aad tidhi waa inuu qabsoomaa. Maruu nagala hadlaayey wasiirka arrimaha diinta ayaa wuxuu yihi madaxweynuhu si kastaba ha u dhacda waa in la qabtaa, howlaha jira o dhaniba ha jiraane. Taasi waxay muujinaysaa ihtimaamka aad gelisay halkaa eed culimmada isu keentay. Culimmaduna waxay kaga duwan yihiin culimmada kale ee caalam islaamiga. Shacbigeenna Soomaaliyeed baa wuxuu ku kala safan yahay oo u kala jahaysan yahay xagga culummada. Waxaa la moodaa inaan wax weyni jirin, say Doctor Faadumo ay ka hadashay, akhayrtii iga horreysayna ay ka hadleen, laakiin dee sida dowlad goboleedada markaad aragtay iyo dee madaxduba mid walba uu jecel yahay inuu lambar wanaagsan helo, sidaasun bay culimadana u jecel yihiin inay lambar wanaagsan oo shacaba ku howlgalaan oo iska dhiciyaanka kale maaragtay ka soo horjeeda. Taas ayaa waxay sababaysaa markaa inuu nin walba koox xuurtaysto. Haddii markaa ay culimmadu heshiiyaan, kooxahaas unbaa heshiinaya, hawshaasna insha Allahu tacala way naga dhammaanaysaa. Mas-uuliyadda Ilaahay subxaana wa tacaala markuu dee sidan oo kale madaxweynaha la doorto, wuxuunbaa Alla waafajiyaa. Waxyaalaha Ilaahay waafajiyey unbaana ummadda madaxweynaha inta ka dambaysa ay kasii faa'iideysaa. Hawshan waa runtii khudwa ijaabiya oo muthmira jiddan oo hore loo qaaday. Haddii intaa madaxweynuhu uu xilkiisu sii socdo sida la rabay aanay noqonna, isma taagayso oo waa sunno xasan oo kuwa ka dambeeya unbaa sii anba qaadaya. Insha Allahu tacaala maalin bay imanaysaa marka waxaynu doonaynay aynu hello. Oo culimmada waa la dilayey, waa la ihaanaysanayey, waxba laguma wax caynkaasa lama weydiinaynin. Laakiin hadday maanta dee xaalku sidan yahay, dee wuu kasii wanaagsanaan doonaa insha Allahu tacaala. Waktigoo kooban darteed, annagu ka baarlamaan ahaan aad iyo ama guddi cadaalad ahaan aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa. Qaybna waanu ka nahay, dee culimmadii baanu qayb ka nahay, madaxweynaha iyo dowladdana waa ku garab taagannahay. Madaxweyne, mas-uuliyadda ay culimmadu inoo hayaan wax la koobi karo oo fadhi lagaga hadli karo ama sarajoog yar lagaga hadli karo maaha. Ilaahayna subxaana wa tacaala waa ka inoo qeexay oo dee halkaasay nagaga dhan tahay. Qofna haddii mas-uuliyad loo dhiibayo oo madaxweynaha haddaan kaftan ku daro, Markii la doortay uu noo yeedhay ee talahaan aan ugu tagnay, anuu si gaaraan ugala hadlo, waxaan ku yidhi: madaxweyne, qofkaad dooranayso iyo shaqadaad u dhiibaysa ha islahaadaan baan ku yidhi, ha islahaadaan, isu eeg inuu shaqadaa ka soo baxayo mas-uuliyad ahaan, sidaa ku sii daa. Haddaad u dirto shaqa aanu lahayn, wuu kugu soo noqon doonaa isagoo soo kharribay oo iga beddelun buu ku odhan doonaa. Waxaan u soo qaaday qisadii aad maqlayseen maalintii. Waxaan ku idhi nin baa madaxweyne masaajid tukiyey salaad casar, markuu bartanka marinayo salaadii inaanu weyse qabin buu ogaaday. Qolada ka dambeysay mid kamid uu ku wareejiyey salaaddii, laakiin ninka salaadda la wareegay meele maraysaba mu ogeyn, wuu iskala wareegay un salaaddii. Markuu isku dayey optionkii koobaad ee subxaan Allahi la yidhi, ee mar labaad subxaan Allahi la yidhi, uu dhaqaajin kari waayo. Intuu soo jeestay buu yidhi: tani way xumaatay, mid kale ma tukanaa? Waxaan ku idhi madaxweynaha, shaqada markaad u dhiibto markuu soo xumeeyo muu ku odhan doonaa madaxweyne way xumaatay. Marka iminka ba ha u dhiibina, iska jiro de wuu madaxweynuhu maalinta uu fadhiyo aad baa arrintaa u soo dhoweeyey. Waxa markhaati ka ah iminka wasaaraddan aynu martida u nahay arrimaha diinta sidii ay ahayd iyo maanta sida ay tahay muddo yaroo kooban oo 2 sana, taasaa markhaati idinku filan. Waxaa halkan fadhiyo maalintaa kala hadlaya wasiirka tacliinta, wasiir Faarax Cabdulqaadir. Wasaaradda hadduu ku yimaado qof munaasiba, wuu dhaqaajinaya, shaqadii loo baahnaa buu gaadhsiinaya. Taasuunbaa dee maanta aanu ka wada dheregsanay dhammaanteen, iyo sida ay tahay xajkeennii iyo wasaaraddii iyo waxa dee halkaa waa waxaa ka dheragsantihiin weeyaan. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxa u yimi Abudar Alkhafaari, saxaabigii qiimaha badnaa. Wuxuu ku yidhi: rasuulka Ilaahayow, waxaad ii dhiibtaa shaqo, iga shaqaysii. Waa qiimihiisa de waa garanaysaan saxaabiga. Markuu rasuulku ammaanaya wuxuu yidhi: arladani may daboolin, dhulku muu xambaarin rajulun asdaqu min Abi Dar, nin ka run badan arlada guudkeeda ma saarna buu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Saxaabigaa qiimaha badan nebigu wuxuu ku yidhi: innaha mas-uuliya, waa hawshan waa mas-uuliyad, fa anta imru'un daciif, hadal macnihiisu yahay adna waxaa tahay nin daciifa, kama dabaalan kartide, iska fadhiisa ayuu ku yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Dadka xilka raadinayana inuu madaxweynuhu ku yidhahdo war fadhiista, waxaan ma qaban kartaane, taana wuu ku mahadsan yahay. Waa sax, ciddii qaban kartuun baa loo dhiibayaa. Hadduu loo dhiibi waayna dee yuu xanaaqin oo cabdu muxuu ahaa, tacisa cabdudirham iyo cabdudinaar buu noqonaya qofkii oo hadduu qofku xil u baroorto, xil u ooyo oo maxaa laygu dhiibi waaye xaalkiisuu noqdo, cabdudirham iyo cabdidinaar buu noqonaya. In lagaa leexiye, Ilaahay baa kaa leexiyey, alxamdulilah. Haddii lagu dhiibana mas-uuliyadun baad runta la gashay, Allaha kaa badbaadiye weeyaan. Culuma soo dhowaada, waktigoo kooban darteed aad iyo aad baanu idiin soo dhoweynaynaa. Mas-uuliyadda dalka iyo ummaddan u haysaan waanu yaqiinsannahay, waananu runtii taan maanta islaamka ku nahay aynu ku abtirsanayno hawshaa weeyaan. Madaxweynuhu juhdiga iyo shaqadaa uu geliyey uu danihiisa kala joojiyey, aad iyo aad baanu ugaga mahad celinaynaa arrintaa. In Ilaahay waafajiyeyna waa mahad Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaan rajaynaynaa hadday sii socotana inay Soomaalidu khilaafka iyo burburka ka bixi doonto biidni Illaahi tacaala. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Aad buu u mahadsan yahay guddoomiyaha.